Tartan dabaalaa dhacay, waa u jeedeen inta laisla soo maray. 15 nin baa tartantay, waxaa ugu soo hormaray saddex nin. Tartankan wuxuu ka mid yahay maalinta dalxiiska caalamiga ah iyo bandhigga dalxiiska ee Puntland.
Marka aad ka sheekeynaysid nabadda dalka, keliya ma aha dhanka siyaasadda iyo amniga in laga fiiriyo, dhanka dalxiiskana waa in loo soo jeestaa oo laga fiiriyaa. Sababtoo ah marka wiilka Baydhabo ka yimid, wiilka Kismaayo ka yimid, wiilka Hargeysa ka yimid iyo wiilka Guraceel ka yimid ay Eyl imaanayaan ay ku dalxiisayaan, taas ayaa kugu filan in dalkan meel fiican uu maraayo, isdhexgalkii, nabaddii iyo dhallinyaradiina ay aada iskugu soo dhowaanayaan. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Saaka waxaan ku waabarisanay degmada qadiimiga ee Eyl. Sida aragtaan gadaasheeda waxaa ka socdo bandhigii dalxiiska ahaa ee lagu qabanayay degmada Eyl oo safarkii dheeraa aan usoo galnay. Haddana waxaa ila joogta agaasime Maxamed Ciise oo ah agaasimaha warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Agaasime, soo dhawow, waxay nooga warantaa munaasabadan maanta.
Waxaan ku xuseynaa halkan maalinta dalxiiska adduunka. Waxaan ku qabanaynaa bandhigga dalxiiska Puntland waanu sanad walba qabanno. Sanadkaana waxaan qabanaynaa Eyl baan ku qabanaynaa markii ugu horreysay, waanu caasimadda ka soo baxnayna weeye. Waxaan rabnaa inaan insha Allah sanad walba deegaanka meel ka mid ah aan ku qabanno Puntland si aanu dalxiiska u horumarino. Sanadkan theme-kan qaadanay waxaa weeye dalxiis iyo shaqo abuur. Waxaan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino dalxiiska si uu shaqo abuur u sameeyo, dhaqaalaha guud ee dalkana uu uga qayb qaato. Eyl waxaan ku dooranay waxyaabaha ay gaarka la tahay. Waxaan ku dooranay inay tahay magaalo taariikhi ah. Waxaan ku dooranay magaalo xeebeed tahay, inay xeebtii leedahay, magaalo qurux badan tahay, ilihii dabiiciga ay leedahay, wax badan oo aanu dalku lahayn inay leedahay baan u dooranay.
Wasiir, aad iyo aad waa mahadsan tahay maadaama si sharaf leh iyo karaamo leh aanoo casuuntay maalinta dalxiiska adduunka oo ku qabanayna Eyl. Waxaan leedahay dadku daawanaya.
Siciid, aad u mahadsan tahay. Marka koowaad, dadka daawanay waxaa iga sii qiimo badan aan u mahad celinaya inaan Siciid la kulmay oo uu qareemo deegaanka iyo dalxiiska ah ummadda Soomaaliya qalbigooda ku suntan tahay, annagana garab weyn baa noo tahay. Codsigeen waxa weeye saad horey keliga isugu fartay, markana inaad nala dadaasho annagii wasaaradda deegaanka ayaguna meesha kaa codsaday inaad gul ambassador u tahay deegaanka iyo dalxiiskaba. Saaxiibada kugu xiranna waxaa le aad u mahadsan tihiin. Haddee odayga ayaa iskaayo baraye, aan iska warhayn.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin adinkana. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Fadhiye, waxaana ka mid ahay dadka dalka aad u jecel. Meelo badan oo Soomaaliyana waa tegey, waana ku dalxiisay. Meelihii Soomaaliya aan tegey, meesha aan aadka u jecelahayna waa Eyl. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya meelaan sagaal mar aan tegey kuma jirto aanan ka ahayn degmadan Eyl. Anigoo weliba dalka aanan deganin oo qurba joogta ka mid ah ayaan waxaan imid meeshaan sagaal mar. Sababtaa u imidna waa idiin sheegaya. Eyl waa meel potential leh, kulmisay waxyaabaha aad u badan oo dalxiiska lagu xusho. Buurihiyaa ka mid ah, bad aad u dheer, beach qurux badan, bacaad oo weliba Dubai aadan u baahnayn, hikingkii waa samaynaysaa, taariikhdii iyo dad aad u wanaagsan meeshan waa laga helaa. Anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan rabaa caawa maanta halka inaan codsi ka jeediyo dhalinyarada. Waxaa jirta dhalinyaro aad u badan oo isxil saartay in dalkan ay suuq geeyaan. Marka aad ka sheekeynaysid nabadda dalka, keliya ma aha dhanka siyaasadda iyo amniga in laga fiiriyo, dhanka dalxiiskana waa in loo soo jeestaa oo laga fiiriyaa. Sababtoo ah marka wiilka Baydhabo ka yimid, wiilka Kismaayo ka yimid, wiilka Hargeysa ka yimid iyo wiilka Guraceel ka yimid ay Eyl imaanayaan ay ku dalxiisayaan, taas ayaa kugu filan in dalkan meel fiican uu maraayo, isdhexgalkii, nabaddii iyo dhallinyaradiina ay aada iskugu soo dhowaanayaan. Waxaan halkan rabaa inaan on behalf of dhallinyarada Soomaaliyeed uga mahadceliyo dhallinyarada isxilqaantay oo dalkan suuqgeysa, oo ka yimid yahay saaxiibkii Cawaale, Dalmar Plus, Corneyl, rag badan oo reer Puntland iyo reer Puntland ba aan ahayn ayaa intay Eyl imaadaan Ayagoo weliba kharashkooda iska soo bixinaya, cidna shilin siinin, ay duubaan, dhinac walba ka galaan, ayna quruxda soo bandhigaan. Waxaan rabaa inaan hal tala soo jeediyo, weliba dhinaca ganacsatada iyo dhinaca dowladda Puntland. Dhinaca ganacsatada waxaan dhihi lahaa, meelo badan lacag waa gelisaan, laakiin meesha ugu badanoo investmentiga hadda adduunka lacagta laga helo waa dalxiiska. Eyl investment ha lagu sameeyo, hoteelo caalamiya ha laga furo, waxyaabihii lagu dalxiisi lahaa hala keeno. Dadka annagaa keenayno, annagaa idin bala qaadayna shacabka Soomaaliya dhan inaan Eyl keeno, laakiin adinka facility noo diyaariyo. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, 2019 miyaa ma aqaan, ilaa hadda ayaan su-aal weydiiyey. Waxaan dhahay, niyo laamiga maa noo dhistaan? Waagaasaa naloo ballan qaaday, ilaa haddana wax naloo dhisa ma laha. Laamiga Eyl iyo Garowe keliya noo dhisa, annagaa waddanka shidayna insha Allah. Halkaasna waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkii dalxiiska oo ka qayb galnay maanta. Kaalinteediina meeshaan ka qaatay, khudbad yar oo cajiibna waa ka soo jeediyey. Haddana waxaa aadaynaa magaalada inaan sii dhex marno, kusii dalxiisno. Halkan iga dambeysa waa qalcaddii Sayidka. Waxaa la yidhahdaa Daawad, waa meesha loogu magac daray Daawad ama Eyltan hadda aan joogno. Saa ogtiinba Eyl waa laba qeybood, waa Daawad iyo Baday. Hadda waxaan joognaa Daawad, Baday galabtaan aadi doonaa insha Allah.
Waxaa hadda joognaa oo naga gadaaleyso qalcaddii oo Sayidka. Waxaana la dhisaa la dhahaa ilaa 1905-tii. Hadda muddo qarni ka badanay jirtaa, qarni iyo 20, qarni iyo 19 sano. Kii kuwaad imaanaya maahan, horaan mar hore u yimid. Waa meel taariikhi ah. Sidoo kale waxay ka turjumaysaa halganka Soomaalida iyo gumaysiga dirirka ka turjumaysaa.
Horta beerta waxaa la kusoo dhawaada, horta beerta Eyl waxaa la Ildabay magaceeda. Waxaana asaasay Talyaanigii baa sameeyey badanoo, laakiin geedka bardaha waxaa sameeyey Simaxa Cabdulla Xasan. Kadibna dowladda saa baraa wareejisay. Kadibna waxaa la dhigay beerta dowladda, hadda dowladda hoose baa gacanta ku haysaa. Maanta waxaa diyaarinay dee dalxiiska caadiga ahaa in dadkii aan macnaha kusoo dhaweyno beerta, macnaha qadada lagu siiyo, ku baashaalaan, macnaha qumbo maca oo soo jaran insha Allah casaradii.
Runtii waxaan aad uga faraxsanahay inaan maanta halkaan ku kulannay saaxiibo fara badan ku kulannay oo isaga kala yimid gobollada kala gedisan ee Soomaaliya. Farxadada inoo ahayd wuxuu ahaa waqti dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan. Bahdiinana aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin.
Waxaa joognaa degmada qadiimiga ah ee Ayl. Waxaa la yiraahdo, waxaan horta marka hore u mahad celinayaa tiimka Saciid Fadheeye. Waxaan joognaa beerta oo maanta ah halkan aaqada ku lahayn. Ayl waa meel qurux badan, waa meel mudan in loo soo dalxiiso. Anigu markii afraad baan imaanaya, welina kama xiisa dhicin.
Waayahay saaxiibayaal, intaa kadib waxaan aadaynaa halkaa iyo xeebta, waan usoo dhar bedelinaynaa. Galabta waxaa jirta dabaal, tartan dabaal ay ku tartamayaan dhammaan dadka kasoo qayb galay halkan.
Tartan dabaalaa dhacay, waa u jeedeen inta laisla soo maray. 15 nin baa tartantay, waxaa ugu soo hormaray saddex nin. Tartankan wuxuu ka mid yahay maalinta dalxiiska caalamiga ah iyo bandhigga dalxiiska ee Puntland. Labada arrimood buu isugu jiray. Tartankii ugu dambeeyey weeye. Abaalmarinadan tartamayaasha waxaa si gaara u bixiyey shirkadda Amal Express. Anoo ku hadlaya magaca maamulka wasaaradda, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, qofka ugu yaraa oo waddo hagay iyo qofka ugu badnaa oo shaqada fuliyey, intaba waan u mahad celinaynaa.
Maasha Allah, dee tartankaa noo qabtay aad baan ugu faraxsannahay. Mar kastana waa jeclaan lahayn dee tababarada noocaan kale inay noo soo noqnoqdaanin.
Tartanka inaad ku guulaysatay sidee u aragtaa adiga?
Tartankan waxaan waa si fiican baan u arkaa. Dee alxamdulilah rabbi caalamiin, si wanaagsan bay noogu dhacday, si wanaagsanna Ilaahay waa noola qabtay.